Kulankani waxaa loo qabtay haweenka ka shaqeeya xafiisyada heer deegaan, waxaana looga doodayay kaalinta haweenku ka qaadan karaan xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah hablaha hogaaminta deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn kulankani furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo sheegay in ay jiraan xoogag isbedel diid ah, kuwaasi oo ka wada qalalaasa deegaanka iyo dalkaba.
Waxaa jira hadda isku dayo ballaaran oo socday labadii sano u dambeysay in laga hor yimaado isbeddelka. Runtii 2 sano oo aad iyo aad u adag baan soo maray. Labadaas sano xoogag fara badan oo ay ugu horeeyaan xoogagii xukunka ka tegey oo dhaqaalihii ku dagaalamaya, oo propaganda ku dagaalamaya, oo muxuu ahaayey amni darro inay abuuraan ku dagaalamaya, dhibaato badan bay sameynayeen deegaanka. Haddana sidaad la socotaan, ururka TPLF si toosa ayuu u caddaystay oo uu u noqday urur ka soo horjeeda dowladda dhexe, ilaa heer in doorashooyin gaar ay qabsadaan hadda ay ku taamayaan oo dastuurka aan waafaqsanayn. Innaga saamaynta inagu leedahay waxaa weeye, sidaad aragteen, falal qalalaasa in laga sameeyo gudaheenna inay ku dadaalayaan. Waxay adeegsanayaan dad Soomaalidu bay noqon doonaan. Dhacdadii yareed ee shalay taalada Sayidka oo kale ayaa markhaati ka ah in isku daya ay jiraan. Dhacdadaasi dhacdo sahlan baa loo arki karaa, laakiin ma ahayn. Waxaa weye haddii la dumin lahaa taaladaas marka iyada oo shacabku gadoodaan oo deedna hal qof dhex boodo shacab gadoodsan uu yidhaahdo qomiyad hebluu ahaa qofka dumiyey, maadaama cadiifad abuuran tahay, goor aan la garanayn baa la arki lahaa 10 qof oo la dilay oo meesha meyd yaalan baa la arki lahaa. Marka dhacdooyin isku dhufasho shacabka dhexdiisa inay jirto ayay muujinaysaa. Meelaha kale isku dayna laga soo galo waa isku dhufashada qabaa'ilka oo si ballaaran u socotay. Marka guud ahaan idinka dumar ahaan kaalintiinu waxaa weeye in isbeddelkaas aad taageertaan, in xuquuqihiina aad raadsataan oo maaragtay ilaa heerka ugu sarreeya doodaheedii iyo aad la timaadaan. Annaga ahaantana kole qorshaha annaga way noogu jirtaa si dhaqsaa in wax looga qabto tabashooyinka dumarka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii matalaada dumarka u matalayay deegaanka, iyadoo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashiina ay afkaaro kala duwan ka dhiibteen goobta. Ugu dambeyn, wasiiradda haweenka iyo caruurta deegaanka Marwe Zaynab Xaaji Aadan iyo madaxa warbaahinta xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida Marwe Aamine Ibraahim ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey sababaha xilligan loogu baahday kulankani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ahay qaybta miidiyaga iyo arrimaha dadweynaha xisbiga Barwaaqo. Shirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa wadatashiga haweenka xafiisyada heer deegaan dhammaantood. Wadatashigaas oo ahaa in laga tashado xaaladaha deegaanka iyo dalka. Marka wadatashigaas ayaan shirkaas aan hadda wadnay, kaasoo dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo horumarka. Marka shirkaas hadda aan qabanqaabinayna noo socday.
Guud ahaan xaaladda dalka ayaabaa la isla falanqeeyey, gaar ahaanna ta deegaanka, caqabadaha jira, isbedelkan waxyaabaha uu inoo keenay, xaaladda aynu maanta ku sugannahay, waxyaabaha aynu filayno inay carqalad ku keeni karaan isbedelkan, siyaabaha aanu uga hortegi lahayn, kaalinta ay haweenku ku leeyihiin.
Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.